Gruub kalena waa gruubka ugu daran, waa gruubka dhaqaalaha bixiya. Kaan rabo meesha musiibadu ka jirta meeshaas waay. Dadka Soomaaliyeed, Tataarku beri waxaa jira ay dadka guumaysteen Baqdaad oo ihaanaysteen oo dhihi jireen intay dadka soo shiriyaan, "Sii fadhiista halkan iyo Afgooye oo kale, sii taagnaada ilaa aan idinkaga soo noqdoon madaxa idinka gooyo," oo sii hogan jireen. Tii oo kalea nagu dhacday, cabsi aan la garanayn. Galgala mid buurta saaran baa mid Xamarweyne jooga intuu la soo hadlo dhihi, "Lacagta ayay keen," markaasuu u geyn isu sii qaado. Jilib oday gaboobay oo 80 jir, ganacsatadeenna qof aan Jilib la geyn kuma jiro. Jidkaas yaa baabuur ku maray? Dhowr habeen baa la dhex ah. Odayaal ayagoo ah ayay intay xoolo qaadaan bay Jilib ugu geeyaan meeshaas. Fariin baa loo soo faraa, text message, "Soo bax, Jilib imow," wuu tegayaa. Hadday dowladdu u yeedha waxaa laga yaaba inuusan imaanin. Maxay tahay waxaas? Waa cabsi iyo fulaynimo, waa fulayo kuwaas. Waxaa kaloo intaa kaga sii dareen fulaynimada, waxay ka qayb qaadanayaan dilka dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid ah dowladd, hadaf buu yahay. Maxaa jira? Dowladdu waxay mas'uul ka tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliso. Dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana, waxyaabihii Ilaahay uu ina faray in la ilaaliyo oo ah kuliyaat alkhamsa la dhihi jiray, caqliga, diinta ay ugu horrayso, nafta muslimka, maalka, cirdigiisa, intaba Shabaab cadow bay ku yihiin. Intaa ninkii cadowgaha ninka xoola u sii wada, dowladda mas'uuliyaddeeda yacni diin ahaan Ilaahay uu saaray waxaa ka mid ah dadka inay ilaaliso, intaa u ilaaliso.